Idin soo jeedaa? Soo yaac, soo yaac, soo yaac, soo yaac, war soo yaac, soo yaac. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Soo yaac. War deg degaan idiin sidaa, war deg dega ayaan idiin sidaa, war deg dega. Ilaahay ow khayr ka dhig, Ilaahay ow khayr ka dhig. War deg dega ayaan idiin sidaa. Soo yaac, soo yaaca walaalayaal, soo yaaca. War deg dega ayaan idiin sidaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Soo yaaca walaalayaal, iga sheergareeya, gaadhsiiya dadkii uu khuseeyo, gaadhsiiya. Muuse ciidankii qaybtii Habarawal iyo Samaroon miyay ka soo baxeen Oog, mise hubkii buu yidhi Burco iigu rara, mise wuxuu yidhi Caynabaha la iigu raro hubkao dhan? Inaan wararkaa idinka dabageeyo sow maaha? Saddex qodobba waan ka hadlayaa. Soo dhawow inaad Bintu Caarshe oo dhammaantiin soo dhawaada. Waan idinka qaaday salaanta dhammaantiin. Iga sheergaraya. Wararka waxna waa been, waxna waa xaqiiqo. Soo dhawaada, bilaa caleyk, iga sheergareeyo, iga sheergareeyo. Qodobka ugu horreeyaan idin horraysiinaya waxaa weeye huwantii Laascaanood laba weerarba way qorsheynayaan oo deg deg ah. Labadaa weerar ay qorsheynayaan waxa weeye midi waa weeye Qoorlugud, ka xigaana waa Og. Qorshe kale way isu sheegeenoo mala awaalahoo, qorshe kale way isu sheegeen nimankaasi. Waxay leeyihiin halkan Balli Cumar intaynu marno, aynu Habari Heshay marno, Oogba dhinac ka dhaafno, Caynaba halkaa ka doctuuro. Halkaa way taagan yihiin. War iga sheergareeya, bilaa caleyg, iga sheergareeya. Waayo beenta iyo boonbooninta iyo wixii qalbiga idinka dilayana ma ogoliyo. Dee fiyusraadis waxba iga soo geli maayaanba, laakiin inaan xaqiiqaduun idiin sheego hadba halkay marayso, maadaama idaacadaha ku xidhantiin aanu nahay, waa waajib oo aanu ku toosino. Wixii xitaa kugu xun si aad digtooni uga gasho waanu kuu sheegaynaa. Si aad digtooni uga gasho xitaa wixii idinku xun waanu idiin sheegaynaa. Waxay leeyihiin Qorulugud iyo Oog meesha la yidhaahdo iyo Balli Cumar, saddexdaas way ku soo jahaysan yihiin. Sida warka aan ku hayo 70% sida warku igu soo gaadhayo, way ku soo jahaysan yihiin. Dadka inteena badani waxay iga doonayaan inaan been sii daayo si aan qalbiga ugu dhiso, u idhaahdo meel heblaa lagu sii socdaa, halkaa waa la soo afjarayaa, halkaa dadkii joogay waa la soo xaadhay, huwan dhammaanteed maanta waa la wadaa. Inaan waxaa shubaabay doonayaan. War waxaasi kuma anfacaan, xaqiiqadaa ku anfacda, xaqiiqada ayaa ku anfacda. Soo dhawaada walaale. Haddaba weerarkaas nimankaasi waa soo jahaysan yahay, waa war waa 60%, 70% waa sida warku igu soo gaadhayo. Sidii Alla ka dhiga baanay noqon kartaa. Dee xaqiiqana way isu sheegi karaan, way odhan karaan war ummaddan waxaynu ka rabnaa, way odhan karaan taa, laakiin iilama eka in arrinkaasi ka soo jeedo, iilama eka. War iga sheergareeya. Qodobka xigaan u tallaabaya, qodobka xigaan u tallaabaya wuxuu yahay qodobka ciidanka waan idinku dambaysiinaya, waa qodob xasaasiya. Qodob kale Habar Jeclo ayaan la hadlayaa, beel khaasaan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa beeshii Yunis Abdiraxmaan. Yunis Abdiraxmaanow, Alla Magan Cali Maxamed lama hayo meel alla meelay jaaniyo cidhib dhigeen lama hayo. Hadda magaalooyinka ugu horreeya laysku dilayaana waa kuwiini. War reer Yunisow, markaa idinku iska xaadirin weydaan goobihii dagaalku ka socday, aa ugu horreyn weydaan calaashaan waa joogtaan, laakiin majoritigiinnii baan rabaa. Aaway farihiinni? Farihiinni aaway reer Yunisow? Waxaa lays hadda isku dirisiga ma aha. Waxaa laysoo sheegayaa Balle Cumar shalay baa la qabsaday, wallahi bay kuliya. War naga takiyon beenawaasiyo. War iga sheergareeya. Waxaa laysoo sheegayaa in reer Yoonis, reer Barre iyo Looge iyo Baalayaalba waa lagu hayaa meesha. Waa inaan reerkayga ka bilaabaa canaanta, sow maaha? Reer Yooniskii waaweynaa ee Cali Maxamed iyo Allamagan ugu horreeyaan laguma hayo meeshii. Burco iyo Berbere iyo Caynaba iyo dhul bay iska qayilayaan baa lagu leeyay. War maqayil baa idiin soo galay, maqayil baa idiin soo galay. Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Intaa halkaasaan ku dhaafaya. Qoladii reer Qoorlugud Waan idin hambalyaynayaa, waan idin hambalyaynayaa. Iyagoo waxaa la yidhi gurmadka saasay u laba dhigayaan. Waan idin hambalyaynayaa qoladaa Habar Jeclo Hawd, waan hambalyaynaya. Hambalyoon baan idin sidaa. Allaha idin karaameeyo, fadhiga ka kaca. Macnuuna maaha inaan idin leeyahay dadariskiina iska weerara, maaha inaan idin leeyahay, laakiin reer Hawdow, allaha idin karaameeyo, fadhiga ka kaca, ka kaca fadhiga. Taasina waa bartaa. Qodobka xiga waxaan idiin sheegayaa, qodobka xiga waxaan la hadlayaa Mustafa Oday, soo dhawow naadir, war iga sheergaraya shantiina boqolo dhow dhow. Waxaan la hadlayaa qodobka xiga, Alla Magan iyo Cali Maxamed baan ku adkaynaya. Waar ilmaadeerayaal, meeshii laydinkuma hayo oo waa ku yartihiin si aan laydinka eegayn. Caynabi iyo Burci iyo Hargeysaa ku qaylaysaan baa la yidhi. Qodobkaasina waa bartaa. Waxaa la yidhi tijaartiinnii iyo dhaqaalayahankiinii dhammaan Habar Jeclo jeebadaa may furin. Waar ma og tihiin inaad 300 oo tignika ugu yaraan u baahan tihiin? 300 oo tignika ah inaa ugu yaraan u baahan tihiin ma og tihiin? Taana bartaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo intaasaan dhigaya. Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, ka muuqda jiidihiinna haddii hawli bilaabanto, jiidihiinna ka muuqda haddii hawli bilaabanto. Habar Jeclo barida fog, Biciide iyo Duruxmeen iyo waxay aga ku jiitaan iyo Garxajiska bariba waxaan leeyahay, war jiidihiinna ka muuqda oo ha laydin arko, jiidihiinna ka muuqda oo ha laydin arko. Qoladaa Habar Jeclo Hawd, weliba Maxamed Abakor reerka la yidhaahdo, ilmadaryaal, dhowr jeer baa shalayna si xun baan idiin canaantay. Sharaf iyo karaamaan idiin sidaa, xaal qaata ilmadaryaal. Xiniyihiinu baan idinku haystaa. Waxaan lahaa maxay isu xaadirin waayeen? Sow xagganaa kaga jirteeno, sow xagganaa kaga jirteenoo dee tuhun baa doob dareen baa dilay, ma maqli jirtiin? Tuhunun baa idilay, sow halkanaa kaga jirteenba. Waxaan isla un maxay halkan la fadhiyaane xagga u tegi waayeen? Markaa iga raalli ahaada qoladiinaasina, waayo dad badan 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 oo madaxa bay soo garaaco waran adeer waa ku sidee maalinaan la is canaanan badna canaananaysa waxay sidaan idiyey tollimadii miyaad iskaga tagtay baa laygu yidhi. Sharaf iyo karaamaan idin haya, xaal qaata ilmadeeraya. Xiniyuhun baan idinku haystaa, waxbaa igu leh. Habar Jeclada kale xiniya dheer yihiin, waxbaa igu leh, oo ka abaabul badan yihiin oo ka beli, waxbaa intaa igu leh oo anaa isla faqaya. Markaa iga raalli ahaada, taasina waa bartaa. Siiba reer Yuuniska reerkaan la hadlayaa waa reerkii faraha badnaa, faraha badnaa ee dhaqaalaha iyo caqligaba saaxiibka u ahaa ee sandalada ahaa ee Alla Magan. War waxaan leeyahay, war dee waxaa laleeyahay Calmadow iyo Laasiciidli iyo Berbera iyo Xagal iyo Meelheble iyo Faqaayuub ayaa iska fadhidaan. Macnahani waa sidii ma kalluunka inaga qaadaya dhulkan? War in Isaaqaynu wada degnaa Habara waliyo in meelaha adigu reeraha aynagu soo dhoweeyo Habar Jecladaa masaakiintu dee Habar Jecla halkaa iyada fadhibo uma yaal. War ka kaca, waa usoo noqonaynaa kuwii hadhow, waa cidhiirsanaynaa saynu u cidhiidhiyin inaynu ka durkinaynaa. War ka kaca, war ka kaca, war ka kaca. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobkii xasaasiga ahaa ayaan u gelaya, qodobka xasaasiga.